Adiga listen, aniga wax ma ii haysta hadda? Wax ma igu qabtee? Miyaan qaawanaya? Ma qamri baan cabaya? Ma dhulkan jijiifa? Ma waxba igu haysta mise ninkayga xalaal baad ku haystaa?
Xalaalku waa nin Ilaahay sankiisa sideed daba ka dhigay baa ku ag seexday.
Adiga waa kaa shakiye.
Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo.
Dhegeyso, dhegeyso. Adiga aniga hadda maanaa igu mashquulaysaa hadda?
Balaayaa kaa dhex Yaa.
Hadda maanaa igu mashquulaysaa?
Dee dookhii baa kaa lumay. Adigoo nin Soomaaliya heli kara, sideed sangaruuri u guursata?
Aniga waxaa nin i guursada maxaa kaa galay adiga? What's 15 for you?
Dee waxa anagaa kaa mas-uula. Sideed u guursan kartaa sangaruuri?
What is 15 for you? Sankadhudu aa sheegaysaa.
Waxaa nooga 15 anagaa dee aad naga dhalatay ummadda Soomaaliyeed baad ka dhalatay.
Sankadhudu wuu kaa fiican yahay.
Anagaa meydkaaga baadhayna.
Sankadhudu waa nin shaqaysta oo business haysta, uu kaa fiican yahay. Ma fahamtay?
Walaayaa shaqaysataa sankiisaa shaqo uga baahan.
Oo nin muslim waaye, waa nin muslim uu kaa fiican, dad ma xamaanto dad.
Markay Yaa muslina? Ma ninka sangaruuriga ee timaha marka usoo baxayaan ooya?
Aniga
Maa naga tag, waxay dawaqsani, naga tag, hoosta inagu tag. Jareer baa la guursanayaa, waxay ku leedahay waa muslim. Maba shahaataba xaguu ka muslim koyey? Isagiibaa markay timuhu usoo baxayaan madaxu barbaraa iyo indhuhu, markaasay na leedahay waa subxaanaka yaa cadiim. Annagaa kaa mas-uulo, waanu kaa furaynaa walaal. Waxaa sangadhuuriga Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo. Waxa adduun ragga batay ayaad noo guursanaysaa bahal sangadhuuriya, kuwanaaba ku dhaamaba kuwan doqmaha guursa. Salma Dhukuro, Salma iyo Asma Cilaaj oo xalay intay gaaska diyaaradaha cabeen raggii kala bedeshay.
Waa joogaa Waa joogaa.
Raggii bay kala bedesheen.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa Maxamed Kabadooy, sidaa idinka TikTok idinku bartay, Rabulciisa ku dhaarta, odaygayga guskiisa finan baa ka soo baxay. Nin odayga guska uga foqa haddaa Ilaahay taqaanaan.
Ninkaaga gusba ma lahayna, maxaa laga soo baxaa? Awalba cilaaj buu ahaa. Meesha dadka walwaalan baad ka soo kaxaysatay adiga iyo taasiba. Dadka meesha dadka walwaalan baad kasoo beri horaa laga jarayba.
Muudkaana Maan ah muudkaana saarina niyo.
Wuu kaadiyaa uun. Yaa.
Odaygayga guska uga foqa, waa idin barya, odaygayga guska uga foqa haddaa Ilaahay taqaanaan.
Ninkaagu waa kee?
Yaa idinka dacwoodaa? Masjid maa tegaa? Culamo maa tegaaya? Cali Dheere idinma yaqaano, guskiisa ugu dhegneedeen. Hadda finanaa ku arkooyaa ayaantaan ana xataa allergiyaa
Maxkamadda maxkamadda qoftan she look for attention,
Waa la
Wallahi.
My guy, brother, dhegeyso Salmay horta, are you mentally stable by horta
I'm mentally stable. Shut the fuck up, my brother.
Horta qof caadi aan kula hadlayaay, are you mentally stable?
Listen to me, Muhammad. How come? Listen to me, my brother. Listen, listen, listen. How come sawirkayga la soo saaranaya?
Brother, maxkamadda maxkamadda brother, waxaan wallahi she look for attention.
Meel walbaa la soo dhigayaa. Listen, shut the fuck up, shut the fuck up, shut the fuck up, bitch.
War waxaan anaa aqaananayo brother, wallahi waxaan shiinaa mentally stable Hoos kaga deji brother waxan Hadda dhaqan xumo wax cadaana waxaa say
I'm not talking to you. Soomaalida kalaa la hadlayaa. Sawirkaygaa la soo saaranaya. Hoogaye, hoogaye, hoogaye. War niyo ninkaan Maxamed Deeq maa naga aamusiisaan? Asiga ninkaan silka ka jeexan maa naga aamusiisaan?
Are you mentally
Lagama
Naga aamus Iyada hoos naga aamus.
stable?
Dad baa la hadlaynaa. Cali Dheere, warniyo Cali Dheere guskiisa finanaa ka
Noocyada guskooda wase anigu Cali Dheere waxaan iska
Adigana maxaa kaa soo baxay markay isaga finan ka soo baxeen?
Dheere, Cali Dheere, Cali Dheere finanaa ka soo baxay guskiisa.
Maxkamadda waxaan hoos nooga diskanaysa waxaasay rabtaa dhaqan xumada inay dadku dhegaystaan.
Adigana maxaa kaa soo baxay markay Cali Dheere wax ka soo baxeen? Isku xoqxoqda dee laba finan baad labadiina fifin isku xoqxoqda.
Naasti Cali Dheere iyo hooyadii annagaa wasne waxaan kuri waxaasay rabtaa. Maxkamadda may maqashaa, brother? Qoftan horta shinaa mentally stable ma aragtay? Attention bay raadinaysaa, dhaqan xumadaasay Soomaaliya dhex wadaa. So beenta advice la siin karo waxa weeyaan every Soomaali qoftan follow gareeyo ha iska unfollow gareeyo, ma aragtay?
Haa, waxaa dhaqanka xun lahaa.
Fiiri maxkamadda maxkamadda Filin Hindiya Filin Hindiya ma daawatay inay labada actor cabaan la isku kala bedelinayo?
Dhaqan xumo unbay wadaa intaa inaad in la wadwado unbay rabtaa. She just want attention, ma aragtay?
Ee la kala bedelanayo filimkii bay soo kordhiyeenba.
Laleeyahay.
Ya gaaska diyaaradaha xalay cab.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaa gabadha maxaad si fiican noogu wareysan weyseen diinta Islaamka ee kugu banaynaysa maxay tahay? Ninkaaga hadduu muslim yahay inuu naag kale ku dhegdhego diinta u banaynaysa maxay tahay?
Mayagaa shahaatada mayagaa Dee maba shahaataan be, maxaa horta qofka diin goorma kala hadashaa?
BBC Waxna diin wax ay ka garanaysa ma laha.
Maxay ka garanaysaaba?
Attention unbay raadinayaan inta Inta in la wadwado unbay rabaan.
Diintaba jaas bay u haysataa.
So the best thing la samayn karo, wixii Soomaaliya haddana maqlaya, pagekeeda aada, report gareeya, unfollow ku sameeya, simple star, ma aragtay?
Haddaan u dirayaaba Cabdiraxmaan baan u diraya. Cabdiraxmaan Dili baa yaqaan iyada iyo Haa, inaad arku weyn soo dhow.
Maxkamadda may maqlaysaa? Inaadeer waa ku salaam, inaadeer ii dulqaato hal daqiiqo, waan degaya wax baan dhahaya. Maxkamadda walaal qolka adaa iska leh, waana Rabadaan labadii maalin ugu dambeysay. Marka inaadeer waxyaabaha dhagaha Islaamka iyo dadka muslimka aan u fiicnayn, inaadeer biliis iyo cawrooyinka iyo waxyaabaha akhlaaq xumada ah oo gabadhan ku hadlaysa, inaadeer ha ka dhegaysanin, waa ku baryayaa, nugu ixtiraam.
Waay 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 haye.
Waa ayaanka ugu dambeeyay inaadeer gabadhan ama afkeeda edab u yeelo, xiro waxyaabahay ku hadlaysay, yaanay cawrooyinka iyo waxyaabahay ku hadlaysay mar dambe ku hadlin, ama inaadeer gacal iyo Ha dhegaysanina, naga tuur, waa kugu
Waay. Haye inaad waay.
Waay boqortooy.
Salaam islaam.
Waay, aad iyo aad Cabdiraxmaan Dili baa waxaan horta u dirayaa mucatabyadii hore lagu dhadhajin jiray waa yaryaraayeen, maanta kuwo waaweyn oo noocii seeskii hore u yaraayay, seesas ka waaweyn baa imika naloo keenay, seesas ka yar waaweyn baa lagu soo dhejinayaa. Awal waxaa la lahaa dee diinta ka baxayna, hadda waaba khaniisiin baaba meeshii soo galayba, waaba la isleefleefayaaba. Al wakaa dadanana xalay markuu muufada ka dherga aroortii madaasuu haynaya, waa dhekh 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 dhekh. Waay.
Salaamu calaykum maxkamad.
sida Ha ina Maxamed.
Maxkamadda waa idin salaam walaal. Horta aniga gabdhahan awal waan la yaabi jiray inta, laakiin xalay aad ayaan uga naxay. Macnaha awal waxaan isdhihi jiray gabdhahan waa iska xaraabeystaanoo waa la iskaga dhegan yaho, waa gabdho islaam ahoo Ilaahay soo hadeeyo. Laakiin xalay mar hal eray ay yidhaahdeen aan ka naxay iyo qaabkay u dhaqmaayeen. Waxay ahayd waxaa la weydiiyey kuwaa la yidhi moogtahay ma afurtay, waa afurnay, iyo siday ugu jeejeesayaan bisha Ramadaan, waa tobanka ugu dambeeyey, waa tobanka ugu khayrka badnaa, iyo siday u qaawan yihiin, siday wax xun u faafinayaan ayaan xalay ka naxay gabdhahaas bil Ramadaan tobanka ugu dambeeyey. Marka dee waa wax lala yaabo marka oo arrinta muslimka looga digo.
Xuduudkay jareen in maadereeya, xuduudkay jareen. Dhaqan xumo noocii ugu dambeysay isaaka way noo timi. Salma waxay tiri xalay Asma sariirtaan la tegey, waan iscelcelin kari waayey, aakhiraan ka xidhay, meel walba waan ka leefay tiri.
Wallaahi taas
Waxyaabahaasaynu dee dumarka Soomaaliyeedna la doonayeen, waa dumar isleefleefa baa dumar kale xuquuqdoodii raadinaya. Haddee
Maya taas haa marka waxaa la yaab leh bisha Ramadaan waa ogtihiin siday maaragta dadka islaamka ugu farxaan, khayrka Ilaahay loogu loo jecel yahay, looga Ilaahuna gaarsii Ilaah ku ay bishii Ramadaan ayay tobankii dambe intay soo galeen ayagoo qaaqaawan ayay haddana bisha Ramadaan ku jeejeesayaan. Marka Ilaahay kulle ha soo hadeeyo, wax kalama dhehe. Waa mahadsantaa walaal.
Waay, aad iyo aad. Siida Hindadeganay, soo dhowow boqortooyo.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tihiin? Ismaynaa maqlin. Horta dadkan gabdhahan waalid iyo dad ka naxa miyaanay lahayn? Bal gabadhaa siday u hadlaysay waa wax waxaa moodaysaa dadka jidka kasoo mataqaan laga soo helay. Family iyo xishood iyo ixtiraam nafteeda midna male. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Weligay ma arag wax sidaas oo kale u dhaqma ama maaragta u hadla. Iyada waxay is leedahay fan ka samee, laakiin inay dembi galayso mataqaanaa la xisaabinayo, garbaheedu ay saaran yihiin malaa'iga, xitaa taa uguma jirto buugga, uguma jirto. Maalik alquduus, waalid male miyaa talow? Waalid male miyaa gabdhahan? Acuudu billah, Ilaahayow hanaga beerin kuwaasoo kale, yaa raxmaan raxiim. Gabdhihii yaraa bay fidmeynayaanba.
Maxkamadda arrin yar aan ugu soo koriniyo.
Ya.
Hadli karaa hal mar wax yar aan usoo koray inaan dhahbo.
Haye.
Jiro Swedishka nimanka gaalada iyo waxaan way yaqaanaan, ma fahantay, in ay isku wacdaan ay dhahaan adiga gabadhaada iyo bedel, ani gabadheedan ku siinayaa iyo dhaqamada xunxun iyo markay cabaan adig waxyaabo badan ay sameeyaan sidaan oo kale ilaa wuxuu ha marka ilaa wuxuusan fahmi karaynin qofkan ayada saaxiibadeeda ah, dee ninkan saaxiibkiisa ah ayuu ka wareysanayaa xitaa macnaha taada ii keen, anigana waa tiyada, waa kala bedel la dhacayo waqtigaas, hal waqtiyaa lagu heshiinayaa, tanaa inta marayso, tanaa inta marayso, automatically. Marka waa la tababaray gabdhahana se u hadlaysa arkaya, dee tababar badanaa u baxay. Iyo marka Ramadaankeena niyanaysa naga jibine saaxiib, bartaa ka hayaan dhihi lahay, bartaa ka haynayo ilaa ay ka toobad keenaan.
Waay, soo dhowow Axmed Dado. Axmedo, miyaad ku soconaysaa?
War miyana waxan iyo waa Rabadaan iyo Ilaahay baaba dee nancdalaya waxan haddaan ka hadalno waa dee attention ay raadinayaan, brother. Waxan oo kale waa aqaana aniga, Maraykan aan iskaga koray, naaga noocan oo kale waa iska nool yihiin, ma aragtay? Laakiin kuwanaaba dhaamo oo nin edab ku noola, naagahan Yurubiyaanku waa aad u dhaqan xun yihiin. Marka Ilaahay ha ka qabta Soomaalida kuwan, maaragtay, wax kaloo loo dhaha garan mayno.
Haa, saaka iyada inoo timi, waxaan idhi miydaan soomanayn, waa sideed waxu wadeen? Waxay tidhi ba halkaaba intaynaan aanay u gelinba sheekadii, waxay tidhi sariirtan xalay Asma la tegey, dabadeetna waan iscelcelin kari waaye, waan ku yaacay tidhi, birtaan kala degay bay tiri, waan isleefleefnay. Waa dhaqan inagu cusub wey. Waxay sheegaan inay u doodaan xuquuqda dumarka.
Gabadh bay haysataa taasoo kale arki doonto in the future videoga. Markaas waxaan iyadii baa dhimatay tani, ma aragtay, waa
Marka xuquuqda dumarka.
Xuquuqday dumarka u raadinayaan markaa ma inay gabdhuhu isleeleefaan ba?
Naagahan oo kale waa wax lasoo dirsaday, waa inay dhaqan xumada diinta inay halleeyaan. Waxan oo kale waa la adeegsadaa, waa feminist baa la dhahaa awgaas, ma aragtay? Marka ninkii de wixii Soomaaliya raacaya waxa noocaas oo kaleana dee Ilaahay baan uga magan galnay. Wixii aqli le ina waxan oo kale waxaan ku maba dhegeysteenba, ma aragtay, mana follow gareeyeen. Anuu labadooda midna ima follow garaysna, ma arko adaan kaa arko soo qabsato. Marka Ilaahay ka qabta labadooda, inay dhintaan baan u rajayn lahaa niyo ay naga dhintaan ma arko, waa bir Ramadaane.
Maxkamadda ma ku socon karaa, brother?
Walaal, yar sug, yar sug. Xalay iminka gabadhaa Silmo waxaan ka naxayaa, caruur yaryar baa joogta, gabadh yar bay haysataa oo qurux badan, maasha Allah. Hooyadeed hadday sidaas tahay, gabadhaa yar Ilaahow badbaadi. Ileen ilmuhu hooyadood bay waa waxay wax ka bartaan, caruurtu waa waalidka. Waalidkiiba hadduu noocan yahay, Ilaahow ubadkaa yaryar badbaadi.
Ilaahay badbaadi.
Ama dadku waxayna garanayn waxaan social media waxa soo gala caruurtaada maan arki doontaa the future, iyaga maskaxdooda xataa bayna u rooneyn. Ee dadkan dad niyo deen caruur dan kale ma aha, dad diinka dan kale ma aha, dad family dan kale ma aha, so.
War bal aamin u dhaha Ilaahay inuu carruurtaa yaryar u badbaadiyo. Fasahaad bay dumarka waaweyn wadaanay, inuu Ilaahay carruurtaa yaryar badbaadiyo, aamin u dhaha. Waa bir Ramadaan, waynu soomanahay. Wallahi gabadh yaro qurux badan bay gabadhaa Hasilmi haysataa, maasha Allah, Ilaahay ha badbaadiyo ya.
Ma ku socon karaa, saaxib?
Waay, sii daa.
Waaya, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku bilaabayaa xadiiska waxa weeye can Abi Saciid Alkhudari radia allahu canh qaala: samictu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquul: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xadiiskaa keliyaa rabaa inaan waxa weeye hadalkay kusoo koobo. Qofkii waxa weeye munkar ama xumaan arka, gacan ha ku bedelaa layidhi, gacan adag. Hadduunan karin, ha ku bedelo carabkiisa, hadalkiisa ha ku bedelo. Hadduunan karin, qalbigiisa ha ka karahsado. Marka hadalkay waxa weeye intaa waxaan u leeyahay, war waxa weye diinta cid kastaba maanta waxa weye waa dul saaran yahay, cid kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Saa waxaan u leeyahay, wixii xumaan ah haddaa la arko, dad baa hadda soo gelayay, waa arkayey oo lahaa waxa weye xumaantan yaa waxa weye waa Ramadaan iyo wax ka dejiya iyo lama dejinayo. Waxa weye waxyaabahan kale waxa weye waa in waxa weye si adag, gacan adag lagu qabtaa, waayo jiilkeeni soo socda, carruurta soo socday haleynayaan. War dadkan waxay soo wadaan, waxay soo barteen gabadhii maalintii waxa weye Soomaaliya laga soo kaxeeyey oo Yurub la keenay, gabadhii maba ahaa, waaba isbedeshay iyadoo dhan. Waxa weye laga yaabaa waxa weye waagi hore inay waxa weye gabar oo wax taqaani inay tahay oo reer fiican oo dhaleen bas, laakiin maanta waxa weye waxaa bedelay qarbigaa bedelay. Marka dhaqamadaasi annaga noocaasi kaloo ciddii lagu arko, war gacan adagaa lagu qaado. Waxa weeye wax laga hadli karo maaha, waa wax laga xishoodo, waa wax waxa weeye mujtamaceeni waxa weye Soomaaliyeed la keenayo, la rabo in waxa weye lagu soo beero. War anagu waxa weye 100% dad muslimiinaa nahay, dad waxa weye sunni baa nahay. Maanta dad baa doonaya maanta waddankeeni inay dadka waxa weye kala baahiyaan. Marka waa aragtaa noocaani kole waxa weeye oo waxa weeye dad oo ma la oga xataa nimanka ay qabaan inay muslim yihiin. Hadda waa ka waad aragtaan sawirkan gabadhan waxa weye Asma iyo ninka kale, waa Salma odaygeeda weeye. Diinta sheegaysa labadooda inay isla fadhiistaan, waa diinta sheegaysa ayadoo qaawan inay ag fadhiisato. Ma diinteeni suban baa tiri? Maya, waxa weye waa wax xaaraan weeye, waa zino weeye, walciyaadu billah. Waxyaabaha hadda xataa xalay oo gabdhahani ay sameeyeen oo ku kaceen, gabadha hadda odhanaysa soo markii Salmay soo gashay tiri waa ciyaar, waa ciyaaraynay. War diinta laguma ciyaaro, diinta wax lagu ciyaaro maaha, lagu kaftamo maaha. Saa ugu kaftamaysaa? Waxaa laga wax yar aad afkaada aad ka tiraahda laga yaabaa inaad gaalnimo aad ku noqotid. Yacni waxa weye dunuubta akbar alkabaa'ir weye. Hadda waxyaabaha ay samaynayaan noocan kale Wax laga aamusi karo maaha. Ayaga waxay isleeyihiin waddan furiyaa joognaa, waddan xuriyadaa joognaa, cid nala hadli karta maaha. Balse laakiin waxa weeye dad waxa weye Soomaalida xaggee aad waxa weeye aad kala dhuumanaysaa mujtamaca Soomaaliyeed ilaan ku jirtaane. Waxa weeye mujtamacii Soomaaliyeed sidaad ula kulmaysaan weye, xaggaanay soo galaysaa waana qiranaysaa. Marka waxa weeye hadalka waxa aad ku hadlaysid waa inaad waxa weeye aad aragtid weeye, aad u fiirsatid weeye. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Marka anaga waxa weye diinta kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Maanta waxa weye ubad bay dhaleen, ubadka ay dhalayaan see noqon doonaan? Marka lagu leeyahay adiga raaciyaa tahay, mas-uuliyaddaa guriga ku saaran, hooyaa tahay, hooyadan gabadheeda iyo wiilkeeda sidee u noqon doonaan? Waa wax isweydin mudan. Maanta hadday arkaan laba waxa weye laba dumar oo saa waxa weye waxyaaba ay xalay ku hadlayaan aan ku hadli karin ay arkaan ilmihii yaraa, beri waa noqonayaan carruurtii. Waxay oranayaan waxaan waa it's normal, it's normal. Normalkii oranaysa maxaa weye? Wax lagu kafto maaha, ubad baa jira. War Ilaahay ha laga boqo. Waxa weeye marka hadalka waa ku dheereeyay, aad baa u mahadsantihiin insha Allah.
War salaamu calaykum, ma ku socon karaa maxkamad?
Haa, wacalaykum salaam.
Warniyo aad baa idiin salaamaya. Marka koowaad, niyo Soomaalidu horta way mahmahdaabe. Waxaa la yidhi gabadha hooyadeed hadhuudhka tumi taqaanaa, iyaduna haadiskay barataa baa la yidhi. Marka niyow dumarkan imanka baraha bulshada haysta ee ku doodaya xagjirnimada ee ka soo horjeeda wixii diinta islaamka ina faraysay, bir rabadaana way ku jirnaaye, waxba ku dheeraan mayno, in yaroo kooban ayuun baan ka odhanayaa. Niyo waxaa jirta horta sidan anigu arkay dumarkan imika halkan jooga ee baraha bulshada ee ka soo horjeeda diinta islaamka ee nimanka caddaankaa wadwatee nijaasta ee aan kaadida iska dhaqin ee la nool ee la seexda. Horta niyow dhaqankii soomaalinimo iyo diinta islaamka labadaba way ka tegeen. Gaalka gaalkaa dhaamo, wallaahi bilaahi. Anuu sidan ku arkay horta dumarkaasi muxuu haayay ragga caddaankaa waxay u wataanay ay dhan kastaba maaragtay idinku faanayaanay uga soo horjeedaan dhaqanka muslimka iyo dad soomaalinimadaba. Waxay tahay waxa weeyaan nimankoodaasi wax kastoo maaragtay ay leeyihiin muslimnimada ugu soo gagabanayaan wax ka jiraa ma jiraan. Horta waa marka koowaad waynu soomannahay, raggaasina waxay ku wataa wax kale maahee, wax kastoo maaragtay diintii islaamku u diideysay ayay u fasaxeen. Hadday noqoto maanta waxay samaynayaan inaad arkaysaan idinkuma indhihiina aad ku arkaysaan, waa dee waa la wada socotaan iyo marka waxba yaynaan ku dheeraanin, meel haynuga soo wada jeesanno. Bir rabadaan baa lagu jiraa, waxba yaynaan cacaayin, tobankii dambe ku jirnaa khayrka badnaa. Ne waxaan leenahay inaan dadkaa taageerin, aynu iska wada baloogno, ribood hayn ku qabanno si maaragtay ummadeenna kalena aanay fidnada u gaadhsiin. Aadna waad u mahadsantihi saaxiibayaal.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. War Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Maxkamadda.
Waa kaa qaaday ustaadow. Shankaroon baa ku soconaysa, waa kusin doona.
Salaamay.
Waalaikum salaam. Shankaroona sii daa.
Walaalo.
Waay, sii daa ustaad Cusmaan, halkaa ka qaadaba.
Warniha waa idin salaamay. Fideogan waan arkay. Walaalayaalow, arrintan waa arrin taagan. Xaqiiqadana
Waaba noo timi deba aan kaa yar dabageeyo. Salmaa noo timi.
Haye.
Waxay tidhi xalay Asma baan sariirta la tegey, dabadeetana dee waan leefleefo, waan sicilin kari waayey tidhi.
Subxaan Allah.
Haa.
Walaalow, dhibka jira wuxuu yahay horta oranayahow, dadkan gaalada raacaya ama waa iisoo muslimay dhahaya, horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo soo islaamaa. Qof kastoo muslimna wuu og yahay taas. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu hanuuniyo ayaa hanuunsan. In diinta laga been sheegana waa xaaraan, waana dembi weyn waaye. Qofku sidiisaba hadduu islaamnimo rabo, taariikhda islaamka waa la ogyahay. Dadka maanta ugu caansan ee reer galbeedka ah islaamay marka la soo qaato, ninkan la Bolid Bukai, saynisyahanka Faransiiska, qaabku u maray, niman British oo islaamay, nin kaloo Taylandiis oo ku soo islaamay aayad qur'aan uu maqlay oo ka hadlaysa yacni maaragtay bini aadamka markay jirkooda naarta lagu tuuro mar walba Ilaahay inuu soo cusboonaysanaya maqaarka ay ka dareemayaan xanuunka gaalada. Midkaana Fircoon oo ku soo islaamay, niman kaloo Ingiriis oo dhaqaale iyo waxyaale ka fekeranayna wax isweydiiyey, waddo dheer u mara islaamka, saasaa lagu soo galaa.
Laakiin nin inta lasoo kaxaystay la yidhi waa iisoo muslimay ama masaajid loola orday, taa islaamnimaduna ma ahan. Islaamku ma ogol yahay qof yani sideedaba islaamka soo gala in la guursado? Diinta islaamka qofka muslimkaa kama mamnuucin gabadha muslimadan nin muslina inay guursato, aslanba taas waa laisku raacsan yahay. Laakiin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabiguna yidhi qofkaa diintiisa ku qanacdin oo akhlaaqdiisa ku qanacdin gabadhiina siiya, meesha ma taallaa? Ma taallo. Ninkan hadda nimankan ay wadwadaan, anay mid ka mid a hadalkeeda dhegeysta iyadoo dhahaysa ninkeyga haddii la weydiiyo dirdiin wax laga weydiiyo waxba kama yaqaano, dhiiqu ku dhexdhacaya. Dadka noocaasa marka in lagu maaragtay yani ummadda ay wereeriyaan oo ninkeedu ma muslim ama gaal in la isweydiiyo, horta hore annakaba ceeb nagu tahaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddaa kusoo degtay markuu adeerkii yidhi Abu Daalib qul laa ilaaha ila Allah, adeer ku dhawaaq, uu ka diiday oo ay yidhahdeen ma maanta fulaynimo ku dhimanaysaa. Man yuriidullahu bihi khayran yuwafiqhu fi diini. Ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa cidduu khayr la doono ayaa khayrka haleesha. Laakiin aniga culummo waaweyn oo Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo ajnabi.